Wuxuu yidhi haddii hadalkaas apologies aa ka bixi weyse, haddii hadalkaas apologies aa ka bixi weyse, noloshaada wax badan ayaa iska bedelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim. Faniskeyga bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suuban dhammaantiinaba. Macal ani aan ku jiro, cumrigaa ii dheeraado, gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmin. Halkaad iga daawanaysaan weli waa janalkiina Sheeko Yar Official, Sheeka Yar hee Official, oo macalin Jeki idinka soo qaraawo dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ugu waaweyn? Waxaa ugu waaweyn Bollywoodka warar laisleeyahay wararkan dagaal culus ayuu dhalin doonaa haddii apologies laga bixi waayo. Ninka lagu magacaabo actarka weyn ee dhanka Suuriya, South India, South India dhankan iyo Tamil iyo Allu Arjun oo caytamay oo hee caytamay mar warbixin uu bixinayay waryaha, wuxuu yidhi si xun ayuu u caytamay Allu Arjun. Halila dhegeysto. Allu Arjun codkiisa iyo muuqaalkiisa ayaa la soo saaray asagoo leh Bollywoodka maxay sameeyaan, maxay horumar ku gaaraan? Filin anaga aan sameynin in ay koobiya ka sameeyaan maahine ayay wax weyn ku gaaraan maahine, wax ay yihiin hadda ma lahan, waktigooda wuu uu dhammaaday. Allu Arjun ayaa ereyaalkaas ku hadlaya. Haba ugu badnaadeen uu yidhi sanadkan ninka lagu magacaabo Salman Khan oo isleeyahay uu yidhi filin weyn ayaad keentay, waa koobi, waana filinka Sikandar. Anaga haddaana jiri lahayn uu yidhi Indiya filim maba samayn lahayn, sababtoo ah filimaadka dhanna waa koobi annaga aan hore u samaynay. Horta daacad maa loo hadlaa mise Hindiya aniga asxaabteyda aan u hadlaa? 98% Indiya koobi waay. Wallahi saxda haddii loo hadlo, Allu Arjun ereygaas kuma qaldana. 98% Indiya waa koobi, waxayna koobiyeen South Indiga filimaadkooda. Inta badi filin ka soo bilow 96-dii ilaa ay hadda Hindi koobiyay ku socdaan. Salman Khan haba ugu sii badnaadee, Wanted dhankaas ayuu ahaa, isagaa matale. Filinkana Tiger la dhahayo Salman Khan dhankaasaa laga soo qaaday, isagana wuu matelay. Sikandar sidoo kale. War filimaadka la koobiyeeyey maa cadadnaa bilaa xisaab. Singham, Singham kow yaa iska lahaa? Dadkaasaa iska lahayn, dadkaasaa iska lahayn. Filimaadka la koobiyey anaba idin soo tirnaa hal maalinkaasaan bajegaba ka dhigana. Shaaruqaana asagoo macnaa meel la qabta lahayn soo fariistay, wuxuu cambaariyey Allu Arjun. Wuxuu yidhi haddii hadalkaas apologies aa ka bixi weyse, haddii hadalkaas apologies aa ka bixi weyse, noloshaada wax badan ayaa iska bedelaya. Allu Arjun run ahaantii Shahrukh Khan aad ayuu cizeynayay, laakiin markuu Salman Khan soo galay oo Indiya dhan uu soo galay, uu yidhi dadkii oo dhanba waxay noqdeen koobi, ma iska daayaan filin sameyska, agtaro waaweyn ayay isugu magacaabayaan, misna koobi ayay samaynayaan, koobina ma lagu helo. Salman Khan ka soo qaada yidhi Allu Arjun meeshaa galfiiri meequu qaataa yidhi filinka markuu sameey, anigana meeqaan qaataa? Shaaruqaan wuxuu yidhi hadalladaas haddii aad ka bixin weysay apologies, noloshaada meel xun ayaa u dambayn doonta. Kaba soo qaad haddii uu waqtigu idin hiiliyey, waqtil xaadirkan idinka filimaadkiina ay aad u badan yihiin, u gadmayaan, in aad Bollywoodka idinka ku soo korbaxdeen aad ku jisaartiin, Mid aan yeelayna ma aha. Shaaruqaan dignin culus ayuu u diray Allu Arjun. Dadka qaar war aana sugnayn ayaa waxay sheegayaan Allu Arjun hadalka Shaaruqaan wuu ka gilgilay, wuxuu hadda diyaar u yahay in uu ka bixiyo apologies. Laakiin dadka warka saxda indha indheeya waxay leeyihiin Allu Arjun wuxuu yidhi hadalka aan ku hadlay hadduu khaldanaado ama been uu ahaado, apologies-ka aa sheegaysid waan bixinaya, laakiin hadduu saxnaado apologies ma bixinaya. Yaa filimka Sikandar heer waxaa la taagan yahay in Hindiya iyo Southka xataa ay social media dhexdiisa iska caayaan. Waa la isbalansanayaa, waa arkaynaa dagaalkaas meesha uu ku dambay doono. Dagaal kale waxaa iska qarxi abow abow, koob la dhiibaayo, koob la dhiibaayo, dadka dhan isugu imaadeen. Wariyaha koob wuxuu ku bilaabay jaceylkii 18-ka sano kala maqnaa oo dib isu helay. Waa kee jaceylkaas? Waa jaceylka Shaahid Kabuur iyo Kareena Kapoor, oo hadda laga yaabo dib jaceylkaas dib inuu u soo noqdo. Waa haddii waa laga yaaba leeya, sababtoo ah jaceylkaas soo socday muddo 8-da sano waxaa qiyaamaysay oo shirqool uga dhigtay Shaahid Kapoor Kareena Kapoor. Khiyaanada ayada ayaa lahayd. Walow wariyaha siduu warka u dhigay uu yiri markii Fidaa la samaynayay Kareena Kapoor siday u jeclaatay Shaahid Kapoor caqligaaga wuu u diidayaa, misna sheegashada jacaylka ayada ayaa ku horeysay. Mesajyadiiyuu hayaa Shaahid Kapoor, inta jeer taleefon ay kasoo waceysay ayuu hayaa. Yaa ayada ayaa la kari waayey oo la celi waayey, carcar ay say u daba socotay ilaa uu ka yeelo jacaylkii. 8 sano kadib Jab We Met iyo Tashan hal mar ayaa la wada samaynayay. Tashan waxaa waday Ajay Devgan iyo Saif Ali Khan iyo weliba Kareena Kapoor. Jab We Metna waxaa ka aawaday Shaahid Kapoor iyo weliba Kareena Kapoor. Labada filin isku waqti ayay samaynaysay. Maalinna kan ayay samaynaysay Jab We Met, waxay la joogtay Shaahid Kapoor oo jaceylkiisa asaga uu isle ahaa jaceylkaaga wuu u weynaaday, wuu qaangaaray, cid ku dhaxli karta male. Maalinta labaadna waxay la shaqaynaysay Saif Ali Khan oo ayada ugu jirtay taraajo dheer si ay gacanta ugu dhigto. Ugu dambeyn gacanta ayay Saif Cali Khan ku dhigtay. Filinka Tashan oona dhammaanin oo Jab We Met dhammaaday ayay xergaha u jartay Shaahid Kapoor bataatanba. Shaahid Kapoor xataa si cadcad looguma sheegin in laga haray, social media uu ka maqlay. Markii caddeemo uu raadin oo Cali yiri saaxib filinkaaga eeyaa cunay adigano, ninkaana beledka soo galay. Oo khiyaanadaas maxay ahayd? Guurkeenaaba soo dhawaa yani Saif Cali Khan. Ninka Shaahid Kapoor ahaa meesha ayuu ku niyad jabay, salaanta xataa waa uu ka goostay. Muddo badan kadib xafladan koob bixinta markii lagu kulmay, siday hal meel u taagnaayeenaa lagu yiri qoftan way soo dibacday, say u socotay Shaahid Kabuura hal mar abow maxanka xasdi camal dhaab laabta loo geliyey. Asagana waaba jaceylkii 18-da sano kala maqnaayay fursadaas heliye waa ku kaduuti cabira laga qaatay. Dadka wararka cabira oo runta iyo beentaba sheega waxay leeyihiin tan waxaa lagu xumeynayaa Saif Cali Khan. Dhan haddaa ka fiirisid waa sax. Dood dheer ayaa ka socoto Saif Cali Khan iyo weliba naagta lagu magacaabo Kareena Kapoor.
Wariyaha marka wuxuu yidhi, haddii aan fiiriyey sheekadan, waxay istiray Kareena Kapoor intaa hadda lagu furin ya booskaaga hore sii jajaf, boorka ka qaad. Hadduu meesha macnaha ninkan uu iswaalo uu kusoo furo si aad Shaahid Kapoor u heshid. Balse waxay moog u qabtaa Shaahid Kapoor inuu xaas leeyahay, ciyaal uu leeyahay, uuna balan ku qaaday inuusan soo dhoweynaynin Kareena Kapoor. Maadaama hadda walaaltinimo loo soo dhoweeyey, waxay rabtaa Seef Cali Khan inay ku xumayso. War ilaa iyo uu ka dhammaado koobbixinta way ag taagan tahay, waa he ag taagan tahay. Maxaa waaye marka? Haddii uu wakti saamixi lahaa, wariyaha wuxuu yidhi, intaan sugo sheekadaas ilaa ay ka dhammaato ayaan warka qaadi lahaa Kareena ama Shaahid Kapoor. 18 sanay kala maqnaayeen oo salaanta laiska qaadi jiro jidka, xataa haddii laisku arka lacalla ama meel xaflad ah ama meel laisugu yimid oo munaasabad ah, see tahay nabad laisma dhihi jirin, in hadalo xuxun laisku tuura maahane. Hadda maxaa keenay in laabta laisgeliyo, weliba ay bilaabdo naagta lagu magacaabo Bebo Kareena Kapoor Skifo? Ya Seef Cali Khan waa miirati, fadlan isoo waca ku reebti. Shaahid Kapoor u imaanaysaa siday laabta u gelisay kal iyo laab ya. Marka Kareena 18 sano kadib oo jaceylkeeda ayada khiyaantay, misna boorka hadda ay ka jafayso, ay rabto in ay ku xumayso aboo Seef. Seef ma tihid, sakiin le tahay. Wallaahi bilaahi, Seef haddii aaleed mar hore qoftan kala goyleed, khiyaanooley ma jirin. Kareena Kapoor kud kugu dhacmaa la dhihi jiray. Waa tahay asxaabay, Kareena oo khiyaanadeeda sii wadato, bal wixii ka soo bixi doono sheekadan aniga ayaa idin soo bandhigi doona.